Qofkiiba waxbuu ka cabsadaayo, cabsi uu leeyahay, uu aad uga baqdaa. Aniga waxyaalahan aadka uga baqanaya wuxuu ahaa ilmo bilaa aaba inaan koriyo. Taas igu adag, taa dhimashan ka xiga. Marka inan yar baan dhalay. Inantaa yar markaan dhalay baan isku dayey qofkaas aan guursaday een inantaa yar u dhalay inaan la dhamaysto noloshayda inta ka dhiman mugta, oonan qof kale aanaan guursan. Anigu waxaan doonaya inaan isla dhimanno, god wada galno. Ma rabo nolosha la badbedelayo mugta.
Maasha Allah, haye. Waa de god macal godkii baa la isugu imanaya, xurulcayn la iska soo dhigaya. Xurulcaynta ma aaminsan tahay in la iska dhigo?
Haa. Marka taasaan doonayay anigu ahaantaydu aan rabay, because aabaha iyo hooyadaanoo yar bay kala tegeen, oo marka aniga bilaa aabaan kusoo koray laftarkaygu mugta. Hooyadiisa ay soo korsatay. Marka waxaan doonayay fursadaas nololeed inuu ilmahaygu helo. Marka wiilkaas Soomaaliga ah aad baan u xaxajiyey si aanay u dhicin dhibaatadii aniga igu soo dhacday, inaanay ilma ku dhicin baan u xaxajinayay mugta. Dee lama xaxajin karo.
Waa run, waa qof aan dee qof aan ku rabin xajin kari maysid.
Ma xajin kartid, ma xajin kartid. Marka waxaan go'aansaday qof xajismaya inaan raadsado oo aabo fiican noqonaya, laakiin muu ii ahayn, maskaxdayda kuma jirin cadaan iyo madow iyo waxaas kuma jirin. Maskaxdayda waxaa ku jirtay qof aabo wanaagsan noqonaya, noloshaada inta ka dhiman aad wada joogaysaan, isku fikir iyo isku maskax aad tihiin. Bas.
Soomaaliba ha noqde, Soomaaliba ha noqdee qof.
Soomaali ha noqdo, jin ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Waxay fikirka unbaa aniga muhiim yaha, calashaan mentalitygan anigu haysto ee in forever laisku joogaha ee loyaltyga leh, in loyal laysku noqdo, in laba qof ay isku koobnaadaan, inaan ma garanaysaaye ilmahooda wada korsadaan, inay ma garanaysaaye noqdaan laba dhinac, laba gacmood oo noloshooda inta ka dhiman iscaawiya ay noqdaan. Ilmuhu aabbo iyo hooyo isjecel iyo farxad ay kusoo koraan. Fikirkaa maskaxdayda ku dhex guuxayay nin ila riixa ayaan doonayay.
Asma, su-aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Hadda sida aad wiilkaa ay wada joogtaan, aad iskugu kalsoon tihiin, aad
Kale way adag tahay in la helaa, aad buu u yaryahay, ma fahmaysaa? Marka kama aaminsan wiilkaasi waa Soomaali, ma fahmaysaa?
Si guud haddaan wax ku weydiiyey ragga Soomaaliyeed iyo ragga tusaale ahaan ajaanibka ah, midkee adigu u badinaysaa inay yihiin maanta dad dadkooga u roon?
Ajaanibka in laysku wada daraa ma fiicna.
Ajaanibka isku wada dar haddaad anigu waxaan ku odhaa bal cadaankaba ka soo qaad waaye, ajaanibka hadda reer galbeedkanba ka soo qaad iyo Afrikaanka ha ku darinba waaye. Bal waxaad ka soo qaadaa reer galbeedkan iyo ragga Soomaaliyeed si guud adoo uga hadlaya, inteed kala siin lahayd boqolkiiba imisaad kala siin lahayd inay reerkooga hadday noqoto daryeelka caruurta, faamilka, naxariista, arrimahaas oo dhan?
Caddaankaan siinayaa, sababtan waan kuu qodobaynaya. Ninka caddaankii horta marka horeba sida lagu soo koriyey waxay tahay dumarkii raggu inay siman yihiin baa lagu soo koriyey markiisa horeba. Marka wuxuu samaynayaa cunto karinta iyo noloshaan wuu kula qabanaya, banaankana gabadha way kasoo shaqaysanaysaa. Oo hadduu xataa doqon yahay, war hadduu waasho homeless noqdo, isagii baxsaday, waa baxsaday baan nidhahan, uu waashay ninkii. Ama waa dhintayba, ma jira. Dowlad baad leedahay uu leeyahay, uu kasoo jeedaa, ilmaha kula jiidaysa oo caydh meel kuugu saaraysa, waxbarashadaadi adiga ku geynaysa, shaqadaadi adiga ku geynaysa, guri iyo biil isku kaa saaraysa. Dowlad buu kasoo jeedaa. Wadanada laga qadayaan ka hadlaya. Waa haddii uu isaga yidhiba, "Soomaaliyow, haddaad dhimatana loox naga dayn maysidii juqujuqu, haddaad nooshahay, haddaad dhimatana waxbaba meesha nooma yaalaan, tamaandhaan dariiqa ku iibinayna." Marka maxaa bad isku soo barbardhiga walaalo? Ilaa labada dhinac baad ka gubanaysaa.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Kanaabad lambar leedahay, hadduu xataa violent kugu noqdo lambar baad leedahay. Lambarka dumarka soo ma garanaysid? I don't know Germany inay leedahay iyo meelaha kale. Lambarka lafta ma aragtay?
Ah.
Lambarkaasaad ka garaacanaysaa dumarka. Ninkiibaa maanta igu boodaad leedahay. Soomaaliya yaad wiciyood lambarkii dumarka may daanka hadduu kufujiyo reerkaaga haysaa lagu leeyahay.
Okay, hal su-aaloo kale aan ku weydiinaya.
Ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma waxaad odhan lahayd ragga reer galbeedka iska guursada haddii aad isfahantaan?
No, ma odhanayo taa.
Haye.
Sababtaan taa u odhanaynin
Sababta okay, ii sababee sida tii aad hore igu sababayso kale.
Haa, waa kuu sababaynay. Sababtan taa u odhanin, horta hablaha Soomaalidu gabdha ragga ajanabiga isma fahmayaan, welibana ragga cadaanka isma fahmi karaan. Gabadha Soomaaliyeed waxay jeceshahay in la biilo. Oo halkaa lacagta ma aragtay, ma jeclo in la biilay jeceshahay haddii xataa ay soo shaqaysato.
Waa rune.
Hadday soo shaqaysato xataa oy shaqo tagto, waxay ku leedahay lacagtaan soo shaqaystayna waa taydii, taaduna waa teeni.
Dee waa sida diintu ay sheegtay, waa runteed.
Taaday kula cunaysaa, ma fahanti? Wiil caddaana oo yeelaya noloshaas ani ma arkin walaalo. Haddaad aragtay meel iigu sheegay.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Marka laysma fahmayaan leeyahay bade, because gabdhaha Soomaalida uma diyaarsana.
Taa waad sababayso, waxaad u badayso, waxaad tiri gabdhihii Soomaaliyeed waxay rabaan biil, ragga cadaankuna biil ma bixinayaan, nolosha 50-50 bay rabaan. Okay, taas horta gabdhaha Soomaaliyeed anu waan ku taageersanahay. Sababtaan ugu taageersanahay waxa weeye dee diintaaba ina fartay mar hadduu ninku uu mas-uul yahay inuu biilkii bixiyo, si kastoo iyadu dahab iyo dollar iyo dinaar u haysato, inayna ayada aan biil maanta lagu lahayn. Xaqa caruurta iyo iyada iyo faamilada kaleba isaga lagu leeyahay. Taas diintaaba ina fartay. Taa markaan ka imaado, diiniyan gabdhaha haddii ay sidaa isku fahmi lahayn xagga adduunka, diiniyan maxaad odhan lahayd? Ilaan dadkan reer galbeedka inta badan waxay u badan yihiin dadaan diinteena haysanin, u badan yihiin majority aan idhaahdo. Gabdhihii muslimiin Soomaaliyeedna diintay wada haystaan, maasha Allah. Xagga maxaad ka odhan lahayd?
Dee halkaasi horta diintu waa muhiim weeyaan. Qofka biniaadamkana say ugu muhiimsan tahay ayay u kala muhiimsan tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan muhiim. Anigoo kale, for example, muhiim bay ahayd aniga, because ilmahaygaan rabay ilmo muslim inay noqdaan. Waxaan ma garanaysaa, waxay ii ahayd qodobka koowaad ee lagu istaagayay ii ahayd. Qofkani anagu laba qof oo wada noolaan karayna ma noqonayno unless uu diin haysto. Ma fahmaysaa? Dadkan qurbaha joogaana dad kiristaana maaha, saad u taqaanaba. Oo Ethiopian anagu ka nimidna, Ethiopianku waa kristaan bay leeyihiin, laakiin cadaanku kristaan ma aha. Awoyaashood baa laga yaabaa inay ahaayeen oy dhaqan ahaan u haystaan wax yar, laakiin ma aha, waa atheist weeyaan. Marka inaan baro oo diinta uu barto oo uu aqbalo, markaan isshukaansanaynay bayba ahayd xeerarka ii yaallay ugu weyn. Lacag may ahayn waxa ii yaallaa, manaanay ahayna. Waniga kuu sheegay biilkana dee anaaba soo shaqaysanaya anigu fiftygayga am good with it. Laakiin waxaa muhiim ii ahayd inuu leeyahay, inuu loyal yahay, inuu aaba fiican yahay, inuu muslim yahay. Waxyaalahaas oo dhan baa muhiim ii ahaa.
Waaya, maku guulaysatay?
Absolutely, I did.
Maasha Allah.
Marka wixii intaa dhaafsiisan, laakiin dee
May, haddaa intaa ku guulaysatay, muhiimadda adduun waxa ma sheego, adaaba soo shaqayn kara, isagaa shaqayn. Haddii xagga aad ku guulaysatay, anigu guul baan ku leeyahay, maasha Allah. Maye, waa iyadana waa arrin aad muhiim u ah. Horta Soomaalidu inta badan waxaad arkaysaa gabdho hadda Soomaaliya jooga oo dhaqankoogu ama sen oo siyaabaha ay u joogaan magaaladaba ama dhulkaasba ama meediyaha ugu jiraan ay ka daran yihiin kuwa qurbaha jooga. Hadday noqoto tintoo la qarsado, hadday noqoto sidii kale xishoodka, hadday yacni waa la odhan karaa, lama odhanayo gabdhihii Soomaaliya joogay maanta ama gabdhihii diinta muslimka haystay 100% lama odhan karo, way isku dhex jiraan. Sidaa darteed hadda dad badan ayaa waxay soo qorayaan gabadha tinta qarsadheh. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliya oo xafladaha taga oo hadda muslimiina sida gabadhan oo kale ah oo Soomaaliya xitaa joogayna inayna samaynin waxa ay hadda halkan kusoo qorayaan. Aniguna waxaan aaminsanahay lakum diinukum waliya diinu. Qofka waxaad ku leedahay waano inaad wax waanisid walaaltinimo ah, laakiin goorman anu qofka waaniyaa? Kolka qofku wuxuu gala iyo wuxuu guda aan garanayo. Gabadhan hadda gabadhan aad isku naqaano maaha, hadallada qaarna anigu maanta ma odhan karo. Marka anigu waan jeclaan lahaa iyadoo maanta is asturta. Gabar kastoo Soomaali waan jeclaan lahaa, Asmaan jeclaan lahaa, gabar walbaan jeclaan lahaa iyadoo oo tinteeda qarsata, soo hagoogata, soo xijaabata. Aad baan u jeclahay 100%. Laakiin ma wada odhan kara gabdhihii, waayo de qofku waxaaba kugu filan baynu ku yidhaha maxay kaa galay, ma Ilaahay baad iga timid.
Absolutely. Horta Bislow, waxyaalaha qaarkood baa aad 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 bulshadeenu ay ugu xuntahay jiraan, sida ilmaha la dayaco kale. Maad aragta? Aabayaasha badankooda qurbaa waad aragtaan malayna, ilmaha way ka tagaan, way dayacaan.
Waa run.
Dowladahaasaa u koriya. Single mothernimadaas inay nagu badantay waad aragtaa.
Sax.
Wadankeeni siduu u ololaya waad aragtaayo, calashaan halka dhaca iyo tuugnimada iyo kufsiga caruurta iyo xeerar lagama soo saarin.
Waa run.
Dad ka gubanaya nama arko oo ka hadla.
Waa run.
Laakiin waxaan arkaa dad ka gubanaya gabadh bilaashilmada. Marka la isbarbar dhigo, compare marka lagu sameeyo, dhibaatadii weyneyd marka laga hadli waayey ee wax yar laga hadlo, waa dad xanuun gooniya qaba dadkaasi. Selective hearing bay leeyihiin wax la yidhaahdo, doorasho maqaleed bay leeyihiin. Taasina waxaa ugu wacan Soomaalida badankooda ADHD bay leeyihiin. Aniga laftarkayga waan leeyahay ADHD. Waxa weeyaan waa mental illnesses kuwa maxaa la neurodivergent. Xanuun ma aha, laakiin waa maskax dabeecad ka mida weeye. Buuqa iyo ma garanaysaaye waxyaalahaasana soo jiita.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay wixii muhiimka ahaa hadday hor taallo, elephant hadduu maanta halkan yaallo, maroodi dhan halkan yaallo, waxaa laga yaabaa inay maroodiga arkinba oo indhala yihiin oo ay arkaan maroodiga ciidda dhabarka kaga taalla.
Waxaan taa walayo dubida sheekada wadaa waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn, akhlaaq xumada ka dhacaysa, mayga la isku qaadanayo, nolosha sida loo hadlayo, ixtiraam darrada iyo dhaqan xumada iyo cayda. Marka aad aragto ee afkooda kasoo baxaya, ereygay kusoo gabagabaynayaanna waa is astur.
Okay, waa runtaa.
Asturaadda waxaa ka mid ah inuu hadalkaagu miisaan leeyahay, inuu afkaagu dhaqan leeyahay, inay dadku kaa ammaan helaan, inaad xushmad leedahay, waxaas laftirkeedu waa xijaab, waa qaybta xijaab ka mid ah.
Waa run, maya. Pointigaas waa pointi aan kugu garaabayo inay dhaqankii maanta gabdhihii cirdigoogii hadda gabadh maanta cawradeeda rag badan oo Soomaaliya qolal hadda u furan yihiin right now. Hadda halka aynu ku wada jirnay rag badan oo Soomaaliya qolal u furan yihiin, waxaana u saaran gabdhaha backgroundka u saaran, gabdhahaas oo ah ama gabdha cawradoodii tin iska badaa, feedhahoodii qaar bay bannaan yihiin oo qaar ba dhabarkoogii bannaan yihiin. Marka waxaaba laga yaabaa inay rag Soomaaliyeed ay falanqeynayaanba gabdhahaas maanta. Waa midtaas aan kugu qaato oo waa runtaa ah. Midda labaad ee soo hadhay waxa weeyaan maanta cirdigii sida caruurtii, gabdhihii lagu gafayey, hooyooyinkii oo la caayayey, meegii oo meel xun galay, qabiil galay, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo diinta iyo dhaqanka labadiiba hoos tegaya, weliba 100% diinta hoos tegaya. Maanta aan sharaf ahayn inay Soomaali samayso. Balse sidaad sheegtay waxa weeyaan waxay kusoo gabagabaynayaan intay wax walba qasaan is astur. Wax walba intay qasaan ragga Soomaaliya ayay waxay kusoo gabagabaynayaan is astur. Taasina ma fiicne. Waa inaa reer baaska nolosha lasoo sameeyo oo iyagu tiisa daryeelata kala ku daraa. Ragga Soomaaliyeed waxaan fariin u farayaa: isa soo hagaajiya. Intaydaan odhan idinku gabdhaha hagaajiya, idinku soo hagaajiya, idinku isa soo hagaajiya, gabdhahana daryeesha oo cawradooda
Kalena dadka waan kuugu darayaa. Ilaahay wuxuu ugu necab yahay adduunka ee qofku diinta kaga baxay waa shirkiga mugti. Iminka qofka uu dadka ugu waaweyn ee social media jooga, aanan magacooda sheegaynin, sixiroolayaal bay isku sheegaan. Waxbaanu sirxaynaa, bahel baanu sixirnay, hebel baa la sirxay, hebel baa maqal miyaa baan malaynaya.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, xalay waan dhegeysanayay.
Waa shirki aad u weyn.
Haa, dad baa waxaa yidhaahdaa, waan arkay TikTok way yidhahdaan.
Absolutely. Cid ka hadlaysa maad aragta?
May.
Shalmada laakiin waa laga hadlaya. Shirki Ilaahay baa wax la barbar dhigaya meesha. Meeshan waxa yaalla waa adduunyo rogmatay baa taalla meeshan.
Okay, waa run, waa run, waa run, waa run.
Marka
Adiga Asmoy, adiga Asmoy, aad baan kugu dhaga hadlay aad. Asmoy, adiga shakhsi ahaantaada gabadh aad u hadal taqaana oo wanaagsan oo qurux badan oo maasha Allah, dee sidaad sheegtana maanta gabadh anigu muslina waxa weeyaan maanta xitaa ninkeedii iyo reerkeedii maanta diinta kusoo toosisay baad ii sheegtay, maasha Allah. Taasna waan kugu garabsiinayaa, waxaan ku leeyahay guuleyso. Adiga shakhsiyadaada maadaama aad ku leeyihiin hagoogo, waxa maanta kaa dhiman keliya inta yaree shalmada aad tahay, ma isku dayda adoo dadkaa dhan iska dhigatiraya inaad shalmada qaadato?
May, wax Ethiopia mislo kusoo koray, waxaan dhigan jiray, ma garanaysaa, Notre Dame school la yidhahdo oo Ethiopia ku yaala, Dardhab ku yaala. Maxaa la yidhahdaa, anigu niyaddayda mar walba way ku jirtaa inaan xijaabto horta, ma garanaysaa, oo xijaabka ummadda firay waa aayad Qur'aana. Laakiin maxaa la yidhahdaa, markaan is iraahdo arbacadaad xidhanaysaa ama khamiista, waxaad arkaysaa anigoo meel xaflada tagaya oo dib u dhiganaya, oo waxaasna waxa weeyaan waa daciif aan halkayga ka ahay oon doonayo inaan dadaalo. Laakiin bini aadan lagama yaabo inaan xidho, absolutely not. Anigu sidaan Ilaahay ku hortaaganay baan bini aadan ku hortaagnaanaya, lagama yaabo. Laakiin waxaan jecelahay inuu Ilaahay isoo hadeeyo, waanan ku hanweynaa inaan xijaabto markuu Ilaahay isoo hadeeyo oon Ilaahay daraaddii u xidho. Xijaabkaan xidhanayana kii barhka maaha, halkaa kii barhkaa maaha de. Ee inta halkaa barh laga dhiga, maaragta, timahana barh laga
Waa kii dhammayska tirnaa.
Laabtana daba surwaal iyo bahal yar inta laisku dhajiyo waa xijaabanahay. No, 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 no. Kii saxda ahaa ee Qur'aanka Ilaahay kusoo dejiyey ee aan xataa midabka lahayn, midabyada maaragtay sida brownka ah iyo madowga ah iyo waxaas oo dheer, saxdii baan xidhanayaa.
Weli ma isku dayday inta aad imika 10kii sano u dambeeyey hal maalin ma isku dayday arrintaas?
Ha, waxaan tegay xajkaan tegay laba jeer. Waxaan tegay xajka 2012kii iyo 2013kii baan tegay laba mise 14, 14kii baan tegay laba jeer, two times baan xajka tegay.
Horti waad guulaysatay be.
Labadaa jeeraan xajka tegayba waan xidhnaa xijaabka, of course, intaan xajinaynin dawaafaynin.
Hadda ma rabtaa inaad kor mar labaad ku noqoto, maasha Allah?
Ha, of course waan ku noqonayaa, laakiin waxaan isleeyahay hooyadii baan rabaa inaan raaco, soo sanadkan ma ahay, sanadka ku xiga baan raacaya hooyada iyo walaalka.
Maasha Allah, maasha Allah. War gabadhan, gabdho badan oo maanta waxa weeyaan aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta joogaanba horta way qalbi fiican yihiin.
Gabadhan waa gabadh aad u qalbi fiican. Wallaahi anu hal wax baan ku oran lahaa. Waxaad tidhi wejiga aan waxa weeyaan maanta Soomaali, yani waxay hadalkaaga aan u maleeyay inaad tidhi qof bini aadan waxba ka dhagaysan maayo maanta. Waa run inaad intaad Ilaahay waxba aayadiisa maqli weydaad qof bini aadan ka maqasho ma aha. Laakiin waxaan ku oran lahaa iyada laftigeega waa la iska qaataa. Hadda qur'aanka dee ilaa yaraanteena ilaa weynaanteena qof walba qof ha sii bara. Sidaasoo kale uun hadduu qofku yidhaahdo walaal maanta shalmadii soo qaado oo hadalkiisii maqasho, laakiin aad kuba dhaqaaqdo, waxay ka dhigan tahay adiga oo macne waxa weeyaan maanta isagiina maqlay xag Ilaahayna. Maaha inaad isagii maqasho aadan Ilaahay maqlin. Hadalka Ilaahay baa isaga kugu soo dhiibay. Kulli shay sabab baa layidhi, wax walba sabab buu leeyahay. Sabab qof Ilaahay wuu kaaga dhigi karaa inuu ku yidhahdo shalmada qaado ood qaadatid sidii aad ku hanuuntaba.
Haa, horta wallaahi saas way jirtaa, laakiin anigu haddii aan mar bilaabo inaan dhigama doonayo. So marka hore waa inaan anigu hubaa 100% that this, marka waxaan xijaabkan aan xidhay, for the rest of my life baan xidhnaanaya. Go-aankaasna weli ma gaarin, calashan go-aan igu xidhanna ma aha, 'cause sometimes waxaan dareemaa, gabadh yar baan ahay, sometimes xafladaan tagaa, sometimes meelaan tagaa, meelaan kasoo baadhiyeeya. Anigoo isyidhi xijaabka xidhan wiigan baa laga yaabaa inaan xaflad tago. Ma rabo inaan ka sagsaago, waxaan rabaa inaan u xidhnaado 100%, 100% aan xidhnaado. Marka taasi qof waanadii taa naftayda waaniyaa ka daran. Anigu naftayda waan qabsadaa, waan waaniyaa. Qofka biniaadanka wuu isla hadlaa, naftiisa wuu waaniyaa, wuu qabsadaa mugti. Aad baan isku waaniyaa, waanan qabsadaa. Berigi hore ballan baan qaaday inantayda markay 5 sano gaadhay inaan xijaabanayo. 10 sano markii gaadho, hadda 12 sano jirtaa. So I hope so inay, ma garanaysaa, ee aan xijaaban doono soon, insha Allah. Idinkuna soo duceeya, laakiin waa inay qalbigayga ka timaadaa.